Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo xiligan idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Ayaan Cismaana ayaa idinla socodsiinaysa qodobada wararka ugu doorka roona. Waxaa kamid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dib ugu soo guryo noqday gudaha magaalada Muqdisho kadib safar uu ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii lagu doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii baabuur booyada uu afar arday oo wax ka barata dugsiga sare Arabsiyo Secondary School uu ku jiidhay gudaha magaalada Arabsiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay dowlada federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in wax laga qabto dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka South Africa. Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen wadada isku xidha Jowhar iyo Biyocadde kadib markii maalintii shalay ahayd uu koox halkaa qarax ku aasaysay uu iyaga kula qarxay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa warka TV-ga Somali Cable, balse qadara xayasiisa.